Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo waleenin hurdow hallowday danta.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhegeystayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Barnaamijkeena Subax Wanaagsan oo subax kastoo Arbacaan diga yimaada Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadka waxaan kusoo qaadanaa xubno iyo qormooyin kala gedisan oo xiiso badan. Meel kasta oo codkaygu diga soo gaadhiyo dhegeystayaal, waxaan duleenahay Ramadaan kariim. Halkani waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hagaajiyow hagaaji, haddaad hagaajin weydo ayaa kale hagaaji.
Hagaajiyow hagaaji, haddaad hagaajin weydo ayaa kale hagaaji.
Xubnaha toddobaadkan aynu kusoo qaadana barnaamijka waxaa ka mid a mid ka mid a axaadiistii Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ku saabsanaa sida ay muslimiintu tacaawunka u leeyihiin ee isaga qaadaan kurbooyinka iyo in laysu dulqaato, iska ilaalinta dulmiga muslimiinta, hababka kala duwan ee u wanaagsan qofku inuu xasuusto wixii uu bartay ama uu macallin ku noqdo marka dambe, iyo isbarbardhig lagu sameeyey hababkaasi, natiijada kibirka iyo isla weynida. Kuma ayuu ahaa madaxweynihii dalka Brazil ee isaga oo sugaya inuu ku fadhiisto kursiga ugu sarreeya dalkaasi geeriyooday? Shaqadii iyo maamulkii xumaa ee guusha gaadhsiiyey maalqabeenkii Mark Cuban. Meel kastoo codkaygu diga soo gaadhay dhegeystayaal, waxaan duleenahay Ramadaan mubaarak. Halkani waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aljaamixi Ilaahow, jiro axad labeeya, Allah aanu jirinow.
Waatay dhegeystayaal, haddaynu ku bilowno qormada ugu horeysa ee barnaamijkeena, muhiimadda muslimiinta ka dhexaysa inay iska qaadaan kurbooyinka, iyadoo ay muhiim tahay in layska kaashado sidii muslimiintu hadba qofka uu dhibaata ku yimaado dadka kale uga caawin lahaayeen sidii uga bixi lahaa. Mid ka mid a axaadiistii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaynu xubintana ku eegi doonaa. Saxaabiga Abu Hureyra waxa uu ka wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: qofkii ka fayda qof mu'min ah kurbo ka mida kurbooyinka adduunka, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dulqaada mid ka mida kurbooyinka aakhiro. Qofkii xoolo u gooya qof sabool ahna, isagana Ilaahay xoolo ayuu siiyaa if iyo aakhiraba. Qofkii u xilqariya qof muslim ahna, isagana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ceebihiisa qariya. Qofkii jid mara isagoo cilmi doonaya, Ilaahay baa u fududeeya jidka jannada loo maro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garanaya addoommadiisa inta qofku uu garanayo walaalihiisa muslimiinta ah ee kale. Haddii ay kooxi ku kulanto guri ka mid ah guryaha Ilaahay iyagoo akhrisanaya Qur'aanka oo isbaraya, waxaa kusoo degaya xasilooni, waxaa daboolaysa naxariista Alle subxaanahu wa tacaala, malaa'igtuna way la safanaysaa. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xusayaa agtiisa. Qofkii camalkiisu reebo, nasiibkiisu meel marin maayo. Qormadana waxaynu ku eegi doonaa iska ilaalinta dulmiga dadka muslimiinta ah. Haweeney lagu magacaabi jiray Arwa bintu Caways ayaa u tagtay khaliifkii Marwaan binu Xakam oo ahaa khaliifkii afraad ee Umowiyiinta, iyadoo uga ashtakoonaysa in Siciid binu Sayd uu dhulkeedii qayb ka mid ah uu xoog kaga qaatay. Markii la weydiiyey Siciid binu Sayd in dhulkaasi uu xoog ku qaatay, waxa uu yidhi: suurtagal ma aha, sideen u qaataa iyadoo aan ka maqlay rasuulka sala allahu caleyhi wasalam inuu yidhi: qofka taako il la mid ah oo dhul ah dulmi ku qaata, toddobada dhul ayaa maalinta qiyaame qorta loogu duubaa. Siciid binu Zayd waxa uu uga tegay dhulkii gabadhii, waana uu habaaray isaga oo yidhi: Allahayow, haddii ay been sheegayso gabadhaasi, aragga ka qaad, xabaasheedana ka dhig dhulkaasi. Dhab ahaan gabadha Arwa waxay noqotay indhoole aan waxba arag, iyadoo maalin socota dhulkeedaasi ay qaadatay dhexdiisana waxay ku dhacday ceel ka qodnaa, waanay dhimatay, iyadoo dhulkiina uu noqday qabrigeedii. Waatay dhegeystayaal, haddaynu xubintaasina intaasi kaga nimaadno, waxaynu ku nasanaa dhanka maqalka qasiidooyinka. Waxaana digu soo maqan mid ka mid a qasiidooyinka nebi ammaanka ah een dugu talagalnay barnaamijkeena subaxnimo ee saaka.
Dadow sooma. Waxaa idin dul saaran waajibe, dadow sooma. Salaado sadaqa bixiyo, salaado sadaqa bixiyo, dadow sooma. Salaado sadaqa bixiyo, salaado sadaqa bixiyo, dadow sooma. Ilaahu saatiro rasuulkiisuu banaa safkiisiina raaciyo. Ilaahu saatiro rasuulkiisuu banaa safkiisiina raaciyo. Nasaamax, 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 nasaamax. Wadkaan ina seegi doonine, dadow sooma. Wadkaan ina seegi doonine, dadow sooma. Su'aal qabriiba dambayse, dadow sooma. Su'aal qabriiba dambayse, dadow sooma. Jidkii siraad baa la marayaaye, jidkii siraad baa la marayaaye, dadow sooma. Jidkii siraad baa la marayaaye, jidkii siraad baa la marayaaye, dadow sooma. Ilaahu saatiro safkiisiina raaciyo. Ilaahu saatiro rasuulkiisuu banaa safkiisiina raaciyo. Nasaamax, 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 nasaamax. Sadkeeda jannada ku gaadho, dadow sooma. Sadkeeda jannada ku gaadho, dadow sooma. Rabbi ba idinka siin abaalgude, dadow sooma. Rabbi ba idinka siin abaalgude, dadow sooma. Subciyo saliga badsado, subciyo saliga badsado, dadow sooma. Subciyo saligana badsado, subciyo saligana badsado, dadow sooma. Ilaahu saatiro rasuulkiisuu banaa safkiisiina raaciyo. Ilaahu saatiro rasuulkiisuu banaa safkiisiina raaciyo. Nasaamax, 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 nasaamax. Sodonka Ramadaan yeysto dadow sooma. Sodonka Ramadaan yeysto dadow sooma. Waxaa idin dul saaran waajibe dadow sooma. Waxaa idin dul saaran waajibe dadow sooma. Salaado sadaqa bixiyo, salaado sadaqa bixiyo dadow sooma. Salaado sadaqa bixiyo, salaado sadaqa bixiyo dadow sooma. Ilaahu saatiro rasuulkiisuu banaa safkiisiina raaciyo. Ilaahu saatiro rasuulkiisuu banaa safkiisiina raaciyo. Nasaamax, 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 nasaamax. Ilaahu saatiro rasuulkiisuu banaa safkiisiina raaciyo. Ilaahu saatiro rasuulkiisuu banaa safkiisiina raaciyo. Nasaamax, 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 nasaamax.
Haddaynu intaasi kaga nimaadno qasiidadaasina, si aad u xasuusato dhegaystayaal waxa aad baratay, macallin noqo ama wax ku qor ama sawiro si aad u noqoto mid wixii hore u bartay si fudud u xasuusan karaa. Warbixintani waxay sheegaysaa sidii ay muhiim u tahay qofku hababka kala duwan ee uu doonayo inuu ku xasuusto wixii uu bartay ee hore, iyadoo u saamaxaysa inuu qofku muhiim ay tahay inuu xasuusnaado wixii hore uu bartay. Hore ma kuu soo martay in aad buug akhriday oo markii aad dhammaysay aad dareentay sida aanad weligaa akhriyin? Ma u diyaargaroobaysaa imtixaan adag oo xasuustu muhiim u tahay? Haddii aad jawaabtan haa kaga jawaabi lahayd, waxaa jira xalal fudud oo kale oo ay kaa xigaan warqad iyo wakhti aad u yar oo aad u hurto. Haddaba bal aynu eegno habka ugu fiican ee weylayntu waa in aad dadka kale u sharaxdo. Obong waxa uu u sheegay in maskaxdu ay sida muruqyada kale oo kale tahay, mar kasta oo dhaqdhaqaaqeeda iyo firfircoonideedu sii kordhaan in ay awoodeeduna kordhayso. Kumanaan sanno ka hor ayaa ay dadku garteen in sida ugu fiican ee fahamka lagu xoojin karaa ay tahay waxa aad doontay in maskaxda ku shubto in aad cid kale u sharaxdo ama aad barto. Faylasuufkii weynaa ee Seneca ayaa isaguna aaminsan in mar kasta oo uu kordho waxa aynu dadka baraynaa, in waxa aynu baranaynaa uu intii hore kasii kordhayo kana sii kobcayo. Seneca waxa uu sheegay in afkaarteenna meelmarkoodu iyo weyleyntoodu ay kobcayso marka aynu awoodno in aynu afkaarteenna dadka kale fahamsiin karno. Sahmin lagu sameeyey sida waxbarista dadku kor ugu qaado xeeldheerida fahamka baraha ayaa lagu ogaaday in ardaydu ay 90% si xeel dheer u fahmaan waxa la baray marka ay bara noqdaan ee ay sharaxaan ama sii baraan cid kale. Waxaa iyaduna soo raacda marka uu ardaygu dhaqso ficil ahaan u dhaqangeliyo waxa uu bartay, waana halka ay ku aroorayso aragtida Obeng ee sheegaysa in marka aad cid kale fahamsiiso ama aad u sharaxdo waxa aad ku fikirayso ama aad akhriday amaba aad baratay, in aad si fiican u xasuusanayso wixii aad tidhi ee hore. Haddaba waxbarista iyo gudbinta cilmiga oo sunnaha Islaamka iyo sayniskuba ka marag kaceen in ay leedahay caafimaad nafsadeed, Iyo koboc maskaxeed ayaa hadda ay khubaradu sheegayaan in ay sidoo kale dan dhinaca waxbarashada ah u leedahay baraha, oo ay xoojiso awoodda xasuustiisa waxbarashada iyo faham xeel dheer oo uu u yeesho waxa uu soo bartay. Xeeladaha xafidista ee ay barayaashu sheegeen waxaa kale oo ka mid ah in ardaygu uu qoro wax kasta oo cusub oo uu barto. Sida awgeed, Obong waxa uu sheegayaa in qorista waxa aad barato ood marar kala duwan qorta ay tahay hab aad kusii xeel dheerayn karto fahamka iyo in maskaxdu aanay ilaawin waxa aad bartay. Habka ugu fiicanina waa in aad mar kasta sidato diiwaan xasuus reeb ah oo aad ku qorto wax kasta oo kugu cusub, kadibna marar dambe aad dhowr jeer sii qorto. Waxay cilmi baadhayaal badani sheegeen in isticmaalka qalinka, gaar ahaan qalin beesalka loo yaqaano, uu xidhiidh weyn la leeyahay xasuusta, taas oo xataa ka xoog badan qoraalka loo adeegsado qalinka nooca kale ama hababka kale ee qoraalka. Waxaana taasi shakiga ka saartay daraasad akaademiyadda oo sida qormadan lagu sheegay lagu eegay arday jaamacadeed oo loo sheegay in ay wax daawadaan, kadibna habab kala duwan oo qalinbeensal ku jiro u qoraan wixii ay fahmeen. Markii kadib laga waraystayna waxay soo baxday in qofka qalin beensalka isticmaalay uu ka xasuus xooganaa kuwo kale. Arrinta xiisaha lehina waa in dadka isticmaalay kombiyuutarka iyo aaladaha la midka ahi ay u liitaan dhanka xasuusaha marka loo eego kuwii wax qoray ama diiwaanka sameeyey wixii ay barteen, iyada oo welibana ereyada iyo hadallada ay qoreen ay ka badnaayeen kuwa ay qoreen dadka gacanta isticmaalayay. In hab sawir ah waxa uu hab sawir ah u rogo oo sidaas ku qoro warqadda ayaa iyaduna ah xeeladaha ugu awooda badan ee maskaxda si adag ugu kaydinaysa waxa aynu baranno. Natiijada kibirka iyo isla weynida. Madaxweynihii dalka Brazil ee lagu magacaabi jiray Master Tancredo de Almeida Neves waxa uu ku dhashay dalkaasi bishii March 4-teedii sanadkii 1910-kii. Waxa uu noqday garyaqaan, ganacsade iyo siyaasi weyn oo caan ka ah dalkaasi, waxaana uu noqday wasiirkii cadaaladda iyo arrimaha gudaha sannadihii 1953-dii ilaa 1954-tii, isagoo sanadkii 1961-dii ilaa sanadkii 1962-dii ahaa wasiirka maaliyadda iyo ra-iisul wasaareba. Sanadkii 1985-tii waxa uu golay doorashada madaxweynenimo ee dalkaasi, waxaana uu khudbad ku jeediyey ereyo gaf ah oo ay ka mid ahaayeen in Alla subxaana wa tacaala qadarkiisu waxba ka bedeli karin waxa uu doonayo. Waxaana uu yidhi: "Haddii aan helo cod gaadhaya 500,000, Ilaahay ima diidi karo inaan noqdo madaxweyne." Taasaa yaab noqotay. Xaqiiqdii wuu helay codadkii uu sheegay, waana uu ku guulaystay jegada madaxweynaha ee dalkaasi, laakiin xanuun ayaa ku dhacay kadib markii uu guulaystay, waxaana uu xanuunkaasi u dhintay bishii afraad 21-keedii sanadkii 1985-tii, oo ahayd maalin ka hor wakhtigii loo calama saari lahaa jegada madaxweynaha cusub. Waxaanu noqday madaxweynihii la doortay ee aan weligii ku fadhiisan kursiga madaxweynaha, isagoo gafkii uu ku kacayna uu ahaa kibir, markii dambena uu ku dhintay. Waatay dhegaystayaal, halku codkaygu diga soo gaadhaya waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kastoo maqalkaygu diga soo gaadhay, waxaanu leenahay Ramadaan Kariim. Qormadana waxaynu ku eegaynaa maalqabeenkii Mark Cuban ee shaqadii iyo maamulkii xumaa sida ay guusha u gaadhsiiyeen. Maalqabeenka Mark Cuban waxauu kasoo jeeda qoys xoogsato ah oo deganaa magaalada Pittsburgh ee Maraykanka. Mana ahayn nin taajir ah oo maalqabeen ah markii hore. Wakhtigii uu ka qalin jebiyey jaamacadda Indiana 1981-dii ee dalka Maraykanka, waxa uu shaqo ka helay shirkad iibisa barnaamijyada kombyuutarka, inkasta oo markii dambe laga eriyey. Cuban oo markii shaqada laga eriyey uga waramay xarunta warbaahinta ee Ariana Global Podcast ayaa yidhi: "Anigu marna ma iloobi doono maamulihii shaqada iga eriyey, waayo waxaan ka bartay inuu jiro maamulo dib u socod ah." Xaqiiq waxa uu ahaa hage dib u socod leh. Waxaa lagu eriyey kadib markii uu maalin keliya ka habsaamay kana howlgeli waayey dukaamo hoos iman jiray ganacsigaasi, isagoo ku mashquulsanaa macmiil muhiim ah. Inkasta oo Mark Cuban ka codsaday in aanu shaqada ka eryin, haddana maamulaha Michael waxba kama aqbalin, sidaasaanu shaqadii kaga tegay. Halkaasi ayuu ka bilaabay fikirka abuuridda shaqo isaga u gaar ah oo ahayd dukaanka Microsolution. Muddo yar kadibna ganacsigiisii waa uu xoogeystay. Warbixin ganacsi oo la daabacay sanadkii 2018-kii waxaa lagu sheegay inuu ka mid yahay maalqabanada ugu taajirsan, isagoo hantidiisana lagu qiyaasay hanti dhan 2.4 bilyan oo dollar. Xubintaasina dhegaystayaal gun iyo gabagaba waxay u ahayd barnaamijkeena saaka ee subax wanaagsan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayna, waxaan diga tegaynaa mid ka mid a qasiidooyinka nebi ammaanka ah.
Hagaajin weydo ayaa kale hagaajin.
Hagaajiyo hagaaji, haddaad hagaaji weydo ayaa kale hagaaji.
Aljaamixi Ilaahow, jirow axad labeeya, Allah aanu jirinow. Aljaamixi Ilaahow, jirow axad labeeya, Allah aanu jirinow. Adigaa jibaarow nafujee la siin kara, nimcatay u jeceshahay hadday kaaba jamatee. Adigaa jabbaarow nafujee la siin kara, axditay u jeceshahay hadday kaaba jamatee. Jirow toobadaadiyo jidka waxaana garansii, jannadii fardowsoon nebigii la jaran jaliilka baryayna.
اللهم سهل الأمور لنا بجاه محمد عليه السلام.
اللهم سهل أمور لنا بجاه محمد عليه السلام.
اللهم سهل الأمور لنا بجاه محمد عليه السلام.
Hagaajiyow hagaaji, haddaad hagaajin weyd ayaa kale hagaajin.
Hagaajiyo hagaaji, haddaad hagaaji weydo ayaa kale hagaaji.
Dhulka boqorkii jiibsow, jalaalkii samaa'iga joojay udub la'aantow. Dhulka boqorkii jiibsow, jaliilkii samaa'iga joojay udub la'aantow. Isiyo jin labadaba allihii jalaaye, jidinkaa waxay marin kii u kala jaheeyo. Isiyo jin labadaba allihii jalaaye, waxay marin jidinka kii u kala jaheeyo. Jirow toobadaadiyo jidka waxaana garansii, jannadii fardowsoo nebigii la jaran jaliilka baryayna.
اللهم سهل الأمور لنا بجاه محمد عليه السلام.
Jirow toobadaadiyo jidka waxaana garansii, jannadii fardowsoon nebigii la jaran jaliilka baryayna.
اللهم سهل الأمور لنا بجاه محمد عليه السلام.
اللهم سهل أمور لنا بجاه محمد عليه السلام.
اللهم سهل الأمور لنا بجاه محمد عليه السلام.
اللهم سهل أمور لنا بجاه محمد عليه السلام.
اللهم سهل الأمور لنا بجاه محمد عليه السلام.
بجاه محمد عليه السلام.